Golaha deegaanka degmada Berbera ayaa saaka u fadhiistay kalfadhigii 20aad, waxaana kasoo qayb galay guud ahaanba xildhibaanada golaha deegaanka. Kalfadhigan oo ka qabsoomay howlka shirarka dowladda hoose, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Ugu horeynbana waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera oo ka warbixiyey ujeedada kalfadhigani iyo qorshayaasha cusub ee lagaga hadli doono, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ee magaalada Berbera, xafiiska duqa, iyadoo bishu maanta tahay 13-kii Julay 2019-ka. Kalfadhigeenu wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob oo xildhibaanadu ay ka doodi doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Qodobka koowaad waa in dib u eegis lagu sameeyo tacriifadda 2020-ka inta aan la samaynin miisaaniyadda, iyo qodobka labaad in la sameeyo shaqo abuur ugu yaraan shanta xaafadood ee magaalada Berbera ee bulshada ku nool, oo iyadana laga wada hadli doono si loo diyaariyo mashruuca 2020-ka loogu daro. Iyo qodobka saddexaad oo ah in sharci loo sameeyo xerada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee inoogu jirtay qorshaha 2019.
Ugu dambeynna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna duqa magaalada Berbera ayaa geestiisa ka warbixiyey safar ay dhowaan ku marayeen guud ahaanba gobolka iyo degmooyinka hoos yimaada. Gudoomiyaha oo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay, waan gudageli doonaa kalfadhigeeni, warbixin yaro kooban inaan idin siiyo haddii Ilaahay ka dhigo, aan golaha siiyo, oo laba qaybood oo ah sanadkan 2016 wixii goluhu ansixiyey ee mashaariicdii horumarineed ahaa, wixii nooga qabsoomay iyo xaaladooda aan ka warbixiyo, iyo bal safarkii u dambeeyey ee ahaa xogogaal eenu waa walba qorsheyn jirnay ee ku jira qorshaheenna inaynu tagno degmada wixii ka baxsan magaalada inta ka baxsan, hadday tahay shanta degmo ee laga soo doortay golahan, golaha deegaanka ee degmada Berbera, goob kasta oo laga soo doortay oo ay dad ku nool yihiin inaynu ku noqonno oo aynu hoos u eegno oo aynu ogaano xaaladahooda. Waxaan xildhibaanada golaha deegaanka uga mahad celinayaa safarkii dheeraa ee ay xildhibaanadu ka qayb qaateen ee ay ku tegeen, hadday tahay galbeedka iyo hadday tahay bariga iyo hadday tahay koonfurtaba. Waxaan arkaynay duruufo aada u kala duwan. Waxaana waa xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Ilaahay baa axwaasha iyo qulubtaba beddelaa. Waxaan arkaynay dhul barwaaqaa oo nimcadu taallo oo rooban oo degaantu wax daaqaa inaan arkayn. Waxaan haddana arkaynay degaankeenna aynu xukunno ee mas-uul ka nahay oo qayb ka midi biyo booyada dhaaminayeen iyo kuwa ay riyo ka fadhiyeen beentaba. Waxaa farxad dheeraada noo ahayd haddaan nahay fulinta inay golaha iyo xildhibaanadu nala arkaan duruufta jirta, inay ogaadaan. Soomaalida taada inta badan cambe candareen bay tahda, waxaa laga yaabaa qoloba in istaado xagga kale ayay waxu badan yihiin. Waxaynu xadhkaha ka soo jarnay iskuulladii cusbaa eeanu kordhinay ee adeegyada asaasiga ka mid ahaa, goobihii aan biyogelinta ku sameynay iyo goobihii caafimaadka ee xanaanooyinka iyo MCHadiiba wanagii xadhkaha ka soo jarnay. Kuwo kaloo horlana wixii qorshaha ugu jiray sanadkana waanu ugu soo bushaareynay.
Cabdirashiid Rooble Cadare, wararka laanta afka Soomaaliga, codka Bariga Afrika, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.